Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo wararkii aynu ka helayno gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay ka howlgalayaan ciidanka milatariga Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey loo daadguriyay si ay u kala dhex galaan colaadda deegaanka beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaal culus ayaa dhex maray galabtay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sanaaga, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan beelo kasoo kala jeeda dhinacyada Dhulbahanta iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaqa, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in dhimashada iyo dhaawacu ay noqotay mid tirabeela. Maanta ciidanka milatariga ayaa mar kale lagu hadla galay dhiiqo xoogan kadib markii ay u suurtageli weysay inay galabta wax ka qabtaan colaadda, waxaana dhacday in qadar daqiiqada ah ciidanku isku dayay inay kala dhex galaan, ayaga nafsad ahaantooda lagu rasaaseeyey furimaha hore ee dagaalka uu ka socda, balse ciidanka ayaan dheg jalaq u siin, waxayna aakhirkii gudaha u galeen goobaha lagu dagaalamayey oo colaaddu ay ka socotay. Imaaraadka Carabta oo go'aanadii ugu dambeeyey Somaliland oqoonsa uu ku siinaya gaaray, ouna Somaliland kaga oqoonsanayo inay Soomaaliya inteeda kale ka go'an tahay, isagoo ugu yaraan afar dal oo Afrika ah ilaa ku dhowaad shan dal uu isku dayayo inuu ku qanciyo inay oqoonsadaan Somaliland, ayna u oqoonsadaan dal gaara. Wararka kale oo aad maqli doontiin waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo la xaqiijiyay inay dileen rag ka soo jeeda dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xaggee bay ku dileen? Maxayse ahayd sababta loo dila raggaas oo ay nafta u dhaafiyeen? Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo wararka degdega ee hadda deegaankaasi naga soo gaaraya. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga, wararka degdega ee caawa halkaasi naga soo gaaraya deegaanada gobolka Sanaaga ayaa inoo xaqiijinaya in xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed Sanaag ay sababtay maanta mar kale dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dadka walaalaha ee deegaankaasi ku wada noola. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa 48 saaca ugu dambeeyey halkaasi gaaray, waxayna kulamo xoogan saraakiishu ay la qaateen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Saacadihii ugu horreeyey ayaa la xaqiijiyey in ciidanku ay ku guulaystaan inay kala dhex degaan dhinacyada dagaalamayay, balse maanta ayaa tuulooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag ay mar kale beelaha Dhulmahante iyo reer Sheekh Isxaaq isku fara saareen, waxaana halkaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaya in xaaladda halkaasi ka jirta ay u muuqato mid xilliga kan weji kala yeelatay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ayaa sheegay in loo hoosaasiyo dhinacooda dhinaca kale, iyadoona weerarku uu maanta saaraya dhinaca beesha ka soo jeeda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firiya ayaa dhinaca kale sheegay in iyaguna ay doorkooda qaadanayaan siday u xakameyn lahaayeen xiisada colaadeed ee ka jirta gobolka Sanaag. Waxaa xilliga kan muuqata markii ugu horreysay maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka shaqaynayaan iyagoon iskaashi buuxa ku galayn howlgalka iyo sidoo kale joojinta colaadda ka socota gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolka Sanaag oo dhammaantood ay wada sheegtaan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland intuba ayaa xilliga kan waxaa mar kale muuqanaysa inay Waqooyi Bari iyuna maanta ku dhawaaqeen inay xaluhelidda xaaladda deegaankaas ay ka shaqaynayaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay dagaalka culus ee sababay ku dhowaadka 70 qof dhimashadooda iyo dhaawacooda deegaanadaas, loona aasay habka loo yaqaano aaswadareedka, kadib markii laga gaari waayey si nidaam ah in dadkaasi loo aaso. Xiisadda halkaasi ka jirtay oo walwal iyo cabsi badan dadka ku abuurtay awgeed ayaa xilliga kan waxaa muuqanaysa in mar kale ay soo ifbaxayso rajo weyn oo ku aadan xal u helidda xaaladdaas. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa howlgalka culus ee halkaasi ay ka bilaabeen sheegay inay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka gungaarayaan oo dhammaan deegaankaas oo ka noqonayo mid colaadiisa lasoo afmeero. Hogaamiyaasha maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo aysan ayaga jirin wax xiriir iyo calaaqaad oo ka dhexeeya, haddana labada dhinacba marka ay ka hadlayeen waxa ay sheegeen in maanta loo baahan yahay guud ahaantood in loo istaago sidii xal waara oo nabadeed loogu gaari lahaa xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolkaasi Sanaag, taasi oo noqotay midii ugu dhimashada iyo dhaawaca badneed deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari kadib dagaalkii cuslaa ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ku dhex maray gudaha magaalada Laascanood, kaasoo aakhirkii looga adkaaday maamulka Somaliland oona ka dhashay maamulka Waqooyi Bari.
Taliye Cabdimadoobe iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa la sheegay in deegaanada miyiga iyo tuulooyinka laysku haysto ay ku wajahan yihiin, kuwaas oo doonaya inay doorkooda qaataan ku aadan xal u helidda xaaladda dadka deegaanka ku dagaalamaya. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo walwal iyo walaac kalena laga muujinayo inay suurtagal noqoto ciidamada aan isku aragtida ahayn ee haddana kasoo kala jeeda maamulada sida weyn ugu kala fogaaday dhismihii maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay suurtagal noqoto inay halkaasi isku fara saaraan oo halkaasi mar kale ay colaaddu uu weji kala yeelato. Balse qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada iyo dhammaan dadka hormuudka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ka tirsan maamulada waqooyi bari, Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa si isku mid ah u sheegay maanta colaadaas in la joojiyo, awood kasta iyo tabar kasta iyo farsamo kasta oo lagu istaaji karna lagu joojiyo. Waxaana si gaara loogu baaqay odayaasha iyo maamulada deegaanka ka jira toona in ayaga danahooda gaarka ay maanta meel dhigaan, laga wada shaqeeyo xal u helidda maslaxada deegaanka iyo in dadkaasu ay ka baxaan xaaladda adag ee ay lugaha la galeen. Dadka deegaanka ayaa bilaabay gobolka Sanaag inay halkaasi isaga barakacaan oo ay gaaraan goobo ka baxsan deegaanadooda, waxaana inta badan arrintaas imaanaysa xilli uu soo tarayo walaaca ku aadan dadku xataa inaysan heli karin meel ay og yihiin inay amni tahay oo ay u carari karaan. Dhanka kale, haddaynu aadno dhinaca iyo Somaliland, waxyaabaha iska soo taray dhinaca aqoonsiga ay raadinayeen Imaaraadka Carabta ayaa ugu yaraan shan dal oo Afrika ah oo uu ku dardargelinaya kuna adkeynaya inay aqoonsadaan maamulka Somaliland, waxaana uu si weyn dalalka ugu qalqaalinaya ka mid ah Congo, South Sudan iyo sidoo kale Ethiopia iyo dalal kaloo Afrika. Waxa uu sidoo kale ka mid ah dalalka uu ku qalqaalinayo Niger iyo Nigeria intaba, oo uu guud ahaantood oo uu sheegay inay maanta sax tahay in maamulka Somaliland ay u aqoonsadaan dowlad gaara. Balse dalalkaas ayaan ilaa iyo hadda jawaab waafiya ka bixin codsiga Imaaraadka Carabta oo uu garbaynayo ama uu ugu yahay garwadeenka aqoonsiga ay raadinayaan bulshada ku nool deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaana guud ahaan xilliga kan ay xaaladdu u muuqataa Imaaraadka oo ku fashilmay joogitaankiisii gudaha dalka kadib markay isfahmi waayeen isaga iyo dowladda dhexe inuu xilliga kan bilaabay shax ka duwan nidaamkii caadiga ah ee shuruucda caalamka ay ogoleed. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u siisay digniino culus, taasay u sheegaysay hadduu isku dayo Imaaraadku inuu si toosa siyaasadda dalka Soomaaliya u soo farageliyo ama dhaawac uu ku sameeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay dhammaantood ay la aadi doonaan maxkamadaha dunida. Imaaraadka ayaa u muuqday mid kaga faa'iidaysanaya Soomaaliya xilliga kala guurka oo khilaafka weyn uu hareeyey dalka Soomaaliya, oo u muuqda xilliga kan inuu ku jiro xaaladihiisii ugu adkaa waqti oo u dhammaaday dowladda dhexe waqtigeeda, sidoo kalena doorashada la qabanayo ilaa iyo hadda heshiis aan lagu ahayn oo khilaaf xooggan u dhexeeyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Balse maalmaha soo socda ayaa rajo weyn laga qabaa in lasoo afmeero xiisadda colaadeed iyo midda siyaasadeed ee ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka dalka, laguna heshiiyo qodobo ay suurtagal tahay in dalka doorashadiisa lagu qabto. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay laba qodob oo keliya: waa in dastuurkii baarlamaanku ansixiyeen sidiisa loogu socdo, iyo sidoo kale dalka in laga qabto doorashada qof iyo cod oo dhowaan bilaabanaysa. Halka mucaaradku iyana ay la soo baxeen laba qodob oo kale ah: in shirka dowladdu ay qabanayso ay daacad ka noqoto gebi ahaan ee joojiso doorashooyinka laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari, in sidoo kale dowladdu ay guud ahaanba ogolaato in wada hadalka ay mucaaradka la gelayaan lagu qabto xarunta Xalane. Balse arrinta Xalane ku saabsan horey u diida dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkan shirkii ka horreeyey, waxaana madaxweynuhu u sheegay Villa Soomaaliya inay tahay goob ay Soomaali leedahay, Xalanana uu ka mid yahay magaalooyin magaalada Muqdisho qayb ka mid ah, balse aysan marnaba suurtagal ahayn inta ka tagaan Villa Soomaaliya inay aadaan saldhig ay ciidan dowladda Soomaaliya ee leedahay oo ku yaala isla gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradka ayaa u muuqda mar kale inay wajahayaan culayska ugu xooggan ee ay saarayso dowladda dhexe. Waxay maalinta Axadda ee nagu soo foolle ay ballan ku qaadeen inay qaban doonaan banaanbixi ugu weyn ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya looga soo horjeedo, banaanbaxaas oo gebi ahaanba ay dowladdu joojisay eena sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in magaalada Muqdisho lagu qabto wax banaanbaxa.
iyagoo u cileeyey in ujeeddada ugu weyn ee banaanbaxa laga leeyahay ay tahay in lagu carqaladeeyo nabadda deegaanka, lagu baabi'iyo bulshada, sidoo kalena leeska hor keenay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda. Waxa uu wararka qaar ay sheegayaan in dhammaan la bedelay saraakiisha gacanta ku haysa koontaroolada laga soo gala Muqdisho ee ammaanka laga ilaaliyo, kuwa gudaha iyo kuwa bannaanka intaba, iyadoo la doonayo in saraakiisha cusub ee arrintaasi loo dhiibay ay si dhab ah uga howlgalaan, howlgallo culusna ay fuliyaan. Sida muuqata, dowladda ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku xoojinayso howlaheeda doorashada qof iyo cooda, inkasta oo hadda khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay iyaga iyo maamulka Galmudug oo ka mid ahaa maamulada sida gaarka loo qorsheynayay inay doorashada qof iyo codka ka qabsoonto. Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa dagaal saddex genoolo ah. Waa marka hore beesha caalamka oo aan raalli ka ahayn, wax cadna aan ka sheegi karin sida ay dowladdu u wajahayso xaaladda dalka, mucaaradka oo meel taagan iyo sidoo kale khilaafka cusub ee hadda kaga soo furmay dhinaca Galmudug. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in hogaanka Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadleen, kana wada hadleen si loo deji lahay xaaladda guud ahaanna. Xasan Sheekh Maxamuud oo u caddeeyey Qoorqoor inaysan xilliga kan jirin duulaanka dhana Galmudug oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qaadaysa halkaas, balse hadduu qodobada sharciga waafaqsanaa iyo awoodda dowladda dhexe u diido Qoorqoor, ay suurtagal tahay in tillaabooyin lama filaana ay dowladda dhexe qaado, taas oo uu sheegay inay xaq u leedahay fulinteeda. Wuxuuna ugu baaqay marnaba inaan lagu tillaabsan waxa ka hor imaanaya sharciga iyo shuruucda u taallay dalka. Saraakiisha in la bedelo, in lasoo magacaabo iyo in xilka laga qaado, waxa uu sheegay madaxweynuhu markuu la hadlayo Qoorqoor inay tahay mid ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aysan jirin cid looga heebaysanayo. Taliyo kasta iyo sargaal kasta oo loo arka inuu ka gaabiyey shaqadii iyo waajibkii hortaallay, amaba loo arko in laga bedelo halka uu joogay ee loo bedelo meel kale isagoo shaqada ku wanaagsanna, aysan jirin cid ay dowladda uga heebeysanayso, tillaabadaasna la qaadayo xilligii la rabo iyo sidoo kale meeshii la rabana laga qaadayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan ku saafmeerayaa guud ahaan dhacdooyinka dalka ka dhacay kuwii ugu dambeeyey. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaanaadla. Fadlan subscribe, like iyo share na siya. Wadna mahadsan.